Sais que vous êtes le fonction d'État. L'État, c'est le peuple. C'est pas les hommes politiciens. Vous n'êtes pas en service de gouvernement. Vous êtes en service de votre pays et votre État. État, c'est le peuple. Donc waxaan weydiisanayaa jumco walba, insha Allah, hadday hadduu Ilaahay idhaahdo, jumco walba ummadda reer Jabuuti way soo bixi doonaan. Ummadda reer Jabuuti jumco walba, insha Allah, markay soo baxaan ee ay doonayaan inay taliska Geelle iyo faamigiisa iska ridaan, waxaan weydiisanayaa askartoo dhan, walaalayaal, ay dulman. Waan ognahay inay askarta ay dulman yihiin. Ça, j'ai déjà dit il y a 2 ans cela. Askarta reer Jabuuti waxaan weydiisanayaa, ummadda waxay isku doonayaan inay jimco walba soo baxaan, inay jimco walba idhahdaan: "Monsieur Geelow iyo reerkaaga nadaayo, naga tag, waddankaan u dhiibano dad taliya, dad hogaamiyaan u dhiibanina waddanka," ayay rabaan ummadda inay idhahdaan askarow. Askarta reer Jabuuti, walaalayaal, inagaana la hadlayaa. Walaalayaal, waan ogahay haddaa galoone la siinayo waa dulmantihiin. Askar walba in la hadlaya, aanoo kala reebin, haddaa galoone la siinayo waa dulmantihiin. Iyo aanu idimi silaaba askarta reer Jabuuti loogu ballan qaaday inaa mushaaro loo beeriyo. Anu maxaana yidhi bahed askarta reer Jabuuti mushaaro nala beeriyo iska daa, war waddanka waxba ma yaallo. Et ça, c'était vrai. Walaalayaal, moi, je suis pas contre vous. Moi, je suis pas ni contre votre pays. Moi, je suis pas ni contre une personne. Mais je suis là pour vous dire le système est mal dans notre pays. Caruur baa korsanaysiin askarta reer Djibouti. Comme moi déjà je le fais. Amba caruur baan haystaa. J'ai une femme. On a tous notre problème. Mid hooyadii ilaali doonaya inuu hooyadii ilaantay bogsanayso ilaaliyo. On a chacun différence dans ce monde et dans notre pays. Nin kastaba hawl buu iska eryadaa. Mais l'essentiel, c'est de travailler. Hawshaa siday maaragtay noogu hagaagto. Inaa qeyrkaa baryin, inaa wax amaahan, inaa dad daba ordin, inaa systemkaaga lagu respecteeyo. Maraykanka aan joogo waxaa jira askar shaqaysa, laakiin waxay idhahdaan askar shaqaysaa jirta, walaalayaal, part time, waqti yaroo go-on bay shaqeeyaan, c'est-à-dire 4 heures ama 5 heures buu shaqaynaya, inta kale reer buu ilaashadaa, amba hooyadii bugto ilaaliya, amba walaalkii buko ilaaliya, amba edadii qof uu jecel yahay buko, amba qof uu jecel yahay ilaaliyo baa jira ayuu ilaaliyaa. En même temps waa askarina uu shaqaysanaya, militaire buu yahay, wuxuu doonu yahay uu shaqaysanayaa. Waa loo ogol yahay dadkiisii buka, amba islaantiisa buka, amba ilmihiisa buka, qof uu jecel yahay ka buka, inuu maalinta uu ku lumiyo, maalinna uu soo shaqo tago, uu shaqaysto. Maxaa jira? Maalinta uu soo shaqaynayo, uu shaqaysanayo, c'est le gouvernement qui paye qofkuu jecel yahay maalintaa loo ilaalinayo. Gouvernementgaa bixiya qofkuu jecel yahay ee ka buka maalintaa la ilaalinayo, gouvernementga ilaaliya. Isagana maalintuusuu imanayo uu shaqaysanayana mushaaradiisa complet la siiyaa. Waa la ogyahay qofka waddankiisa inuu daacad u yahay oo maanta qofku jecel yahay ilaashado waa loo daayaa. C'est compréhensif, waa la fahmaya. Waxaa la ninkan shaqadiisa u qabtaa, amba gabadhan shaqadeeda u qabataa, en même temps ilaa famille ka buka waa ilaashataa, waa lala moraalkeeda la dhisayaa qofkan. Saas un pays dans système u socda ummadda reer Jabuuti. Laakiin Jabuuti waxay noqotay shaqayso, haddii kale dégage, waa la weeriyey, haddii kale amba waa lagu dhibaatanaya, amba adoo shaqaysanaya been lagaa dul abuuraya. Askarta reer Jabuuti waa niga arkay, been baa niga dul abuuraa, waan mushaaradiina layska qaataa, mushaaradiina way socotaa, nin baa iska qaadanaya, ma xidhayo, ma oranayo hebel hebel mushaaradiisa waan joojinay, kayskiisa xaggaa daba socda ma jirto, waxba ma jiro. Waa wadanku nin kasta siduu doonayo u wadaya. Marka askarta reer Jabuuti waxaan u hadlayno mar walba waa inaga, walaalayaal. Haddaan qiimad yaroo wanaagsan ayuu qofku isi saaraa, annaga isi saari karnaa qiimad wanaagsan, annagana isdulleyn karnaa askarta reer Jabuuti. Askarta reer Jabuuti waxaan weydiisanayaa, war askarta inta dullisan Ilaahay mu duleyn, iyagaas dulleeyey. Kuwaana waxaan weydiisanaynaa inay soo noqdaan oo dulinimada ka baxaan. Inta wanaagsanna waxaan weydiisanaynaa, walaalayaal, maanta dhibaatada ee shicibku ku jiro inaguna waa ku jirtiin. Askarta reer Jabuuti, vous êtes le même, amba police how, amba gendarme how, amba militaire how, garde côte how, garde républicain how, maaragtay SDS how, waxaa doonaysa noqo, dhibaatada aad ku jirtid waan ku wada jirnaa annaguna, le peuple djiboutien. Walaalayaal, xabaal intaa yar lag baana la gelin doonaa maalintaana. Hebel qofku raacaya ma jiro, kana u dagaaltamaysid kuma raacayo, kana u diriraysid kuma raacayo, kana qabiil war islaantaada iyo carruurtaadaad ku raacin oranaya oo naga aasa odayga oo se kaa dheeranaya. Walaalayaal, maxaa ku raacaya marka? Maad askariyo maad garan, waa camalkaaga. Marka ummadda reer Jabuuti iyo dalka waxaa baabiyey waa taliska Geelle. Waa profiteur, il a profité de le peuple djiboutien, il a profité de tout. Wax mar walba uu sameeyana eeg, mar walba uu ministerada dhibaateynayo, wuxuu dhibaateeyaa ministerada ka ugu aqli badan.
Ka ugu qalbi wanaagsan, ka ugu maaragtay ummaddiisa caawiya, ka ugu maaragtay aaminsan jubishaannimada ayuu dhibaateeya. Askarta ee Etoobiya dardhaba ka maaragtay, waxaan ujeedaa maaragtay ministaradan Etoobiya ka soo lugeeyey ee waddanka baabiiyey, Ismaaciil Cumar Geelle ma xidho. Wuxuu xidhaa mar walba ka reer Jabuuti ee wanaagsan ee maaragtay ummaddiisa ee ministare ee garab joogsada ummaddiisa ayuu dhibaateeyaa. Muxuu ku dhibaateeyaa? Wuxuu leeyahay kan ummaddii reer Jabuuti uu caawiyey, siduu u caawiyey? Ismaaciil Cumar Geelle ma jeclo iyo taliskiisii iyo maaragtay iyo carruurtiisa ma jeclo ummadda reer Jabuuti ina la caawiyo. Waxay jecel yihiin ummadda reer Jabuuti ina la cadaabo. Proverbe français ayaa tirahdaa: "Dis-moi qui tu es et je sais ton père." Ama dis-moi avec qui tu fréquentes et je te dirai qui tu es. Way badanta verbe kolba sibaa loo bedelaa. Marka waxa weeyaan tel fils tel père-na waa la dhahdaa. Marka uu jecel yahay isagu inuu ummadda uu cadaabo. Ses enfants c'est pareil aussi, way jecel yihiin inuu ummadda cadaamato. Marka ummadda reer Jabuuti, ummadda waxay ummadda maaragtay askarta reer Jabuuti, walaalayaal, waxay doonaysaa ummadda reer Jabuuti jimco walba inay baxaan, jimco walba inay dhiibtaan, inay iska eriyaan ninkan bay rabaan askarta reer Jabuuti. War walaalayaal, aan dhex gelina, dhinac ka joogsada askarta reer Jabuuti, dulmigaan ka wada baxno. Waraa walaalayaal, jimco walba ummadda inay soo baxda rabtaay, askarta reer Jabuuti dhinaca ka wada joogsano. Markaan askar leeyahay, je parle à toutes les wixii dariis waddanka u shaqeeya oo dhan. Vous êtes au service au peuple, vous êtes au service au peuple et le pays, pas un régime. Maaha ummadda jimco walba insha Allah way soo bixi doonaan, waxayna dhiibanayaan dareenkoogay rabaan inay dhiintaan, inay kee doonaan ay daafacaan, inay kee doonaan ay garab joogsadaan. Walaalayaal, inay xaqooga garab joogsadaan bay rabaan. Askarta reer Jabuuti, ka baxa walaalayaal, ka baxa. War waxaad tirahdeen annaga waana dullayseen, mushaarana ma siisin waxba. Ka baxa. 40 oo supérieur officiergana xaafadaha loogu tegi, xaafadaha loogu tegi. Sameeya sidii askarta Egypt, sameeya sidii askarta Tunisia, sameeya sidii askarta askarra waxaa jira in Egypt iyo Tunisia dhikle lahaayeen. War waxay idhahdeen waxa war uu u baneeya 40 oday ee annaga noo hanjabis, waa loo baneeyey. Sous-officier iyo homme de rang baa u baneeyey. Supérieur officierkiisa ayaa loo tago, xabad xabad baa lagu wada qabtay. U baneeya, u baneeya walaalayaal. Ummaddiina ha nafisaan, kee doonayaan ha daafacaan dalkooga, ha daafacaan xaqooga, ha daafacani. Walaalayaal, u baneeya, u baneeya waddankan intuu silban uu silbanayaayo, u baneeya walaalayaal. Walaalayaal, aan noqonina taarikh dad taariikh xum leh, aan noqonina askarta reer Jabuuti. Waar taariikh xumada waa laga baxaa. War imise qarni baa soo jiraya, may nool yihiin, way baaba'een, waa dhinteen. Annaguna maalin baan dhiman doonnaa, laakiin dullinimo kuma dhimanayne, waxaan ku dhimanaynaa annagoo taariikh galnay. War Fircoon baa laiska rogay oo lagu yidhi salaamo, oo Muuse Ilaahay ku salladay oo ummaddu ku salladay. War annagu maxaa nahay? War imise qarni baa jiraysa horteen dhimatay, baaba'day. Ma dhimasho unbaan ka baqanaynaa? Ma waxaan ka baqanaynaa ma maaragtay sidan? War waxaa la yidhi silic intaa ku noolaanaysid adoo ka dhintaa dhaanta. Insha Allah ma dhimanayno. Qofku Ilaahay carshiga u qoray baa dhimanaya. Dhimashada haddii gaadhno kaneecana dhammaysa walaalayaal, oo cudurro jirin baa Jabuutina dhammaysa. Waxaa la dhameeyaa paludisme, waxaana dilaa sukar, waxaa war waxa dadkan oo dhan dad wax ku dhinta ma jiro. Maraykanka dhulka waa la wada daweeyaa waxaan oo dhan, dadkan oo dhan. Ils prennent leurs soins, c'est le gouvernement qui est là. Waa la wada daweeyaa dadkan oo dhan aan sheegayo, kaneeca haddee tahay, dhaxan haddee tahay, wax kasta haddee tahay, waa la daweeyaa. Laakiin Jabuuti waa lagu dhintaa parce que il y a pas le médicament. Le gouvernement iyagu diyaarad bay qaataan, way iska soo daweeyaan. Hadday qufacaan way socdaan, ilmahooga hadduu qufaca wuu socdaa. Ka dhagaxu dhala hadduu inuu Ismaaciil qaba, hadduu ninkiisa qufaco wuxuu geeyaa, jet buu qaataa, Faransiisku geeyaa. Alors que ton fils wuxuu ku dhimanayaa xaafadaada hortiisa ku dhimanayaa, dhakhtarkuu ku dhex dhimanayaa. Il y a pas de soins. Maxaa lagu daweyn? Et tu l'as accepté ce système de merde. Marka askarta reer Jabuuti, walaalayaal, anoon igu badan, jimco walba ummadda waxay rabaan inay soo baxaan, kay jecel yihiin inay daafacaan dalkooga, inay daafacaan waddankooga, inay daafacaan waxay ay dareem yihiin ay u rabaan, ayna rabaan inay daafacaan bay rabaan. Askarta reer Jabuuti, faraha ka qaada ummadda, ummadda faraha ka qaada. Waa iniga wuxuu nigu dul ceeshayo ninkan Ismaaciil Cumar Geeliyo carruurtiisaba, inigana wuu ni gumaysanayaa. Rag buu nii sameeyey nisii gumaysta. War gumaysi kuma jirno, waan ka baxnay. 77kii baan ka baxnay walaalayaal, oo uu mikrofon soo qabtaa berigii Faransiiska calanka. Marka waxaan siga erinay gumaysiga. Ismaaciil xaguu joogay Faransiiskii? Jabuuti buu joogay. Cinq consulat buu soo galay ahayd. Muxuu ahaa Jabuuti? Basaas buu ahaa. Diin iyo Xasan Guuleed iyo Cali Caarafi iyo In xisbiga ka dhaqaaqa waddanka dhexdiisa muu Ismaaciil Cumar Gelle basaasayey oo Faransiiska u shaqaynayey. Il était rien, il était contre les Djiboutiens isagu. Depuis quand buu isagu waddanka u halgamay? Been uu sheegaya. Shaadir luu hayo basaas buu ahaa. Tout le monde connaît son histoire. L'histoire ne se cache pas. Goormuu uu halgamay? Uu leeyahay waan halgamno. Maxay? Goormuu halgamay? Goormuu waddanka u dagaaltamay? Goormuu waddanka wax u sameeyey? Basaas buu ahaa oo askarta reer Jabuuti, haddaan runtan nin sheego, il était un espion. Il était contre le gouvernement qui prenait la liberté à 117 pour notre liberté. Il était contre ça, c'est monsieur. Il était un espion qui travaillait pour la France. Aniga nin soo dhigay wuxuu ahaayoo dhan inuu Faransiiska u shaqeeyo. Marka askarta reer Jabuuti, inaan hadalkan igu badin, ummaddiinna walaalayaal ee wanaagsan ee fiican ee jaharkaaga shaaha la qaybsanaysid, qadadii la qaybsanaysid, quraacdii aad la qaybsanaysid, ninka waxba ni lama qaybsado Ismaaciil Cumar Gelle. Au contraire, il a vidé notre pays walaalayaal. Dhagaxii shalay natiisa soo guursaday baa millionnaire noqday, brother, oo lacagta waddanka ka taajiray. Inaguna mushaaradiinaa leedihiin nila cadaadinayaa walaalayaal. Adoo dhagaxayna waddankaaga ku dhashay, calankaaga hoosta jooga ayaad suufqaynaysaa pour avoir ton salaire. Habeen dharar aqligaaga waxaa ku jira goormee lagu eryi, maxaad khalad samaysay baa kugu jira. Askarta reer Jabuuti, imise askar reer Jabuuti pompier aan garanay, dhalinyar ilaa imika 2 ans bilaash ku shaqeeya. So we need to get away from all that. We need real freedom to be all together. Taas baan u baahanay walaalayaal. Please walaalayaal, waan barya askarta reer Jabuuti. Jimco walba ummadda way soo baxayaan, waxay daafacayaan xaqooga, waxay daafacayaan kay jecel yihiin, waxay ka daafacayaan dadkooga. Waa nin kastoo reer Jabuuti iyo dhiig leh ee maaragtay minister amba pouvoir la ummaddiisa ilaalinaya unbuu Ismaaciil ku dhagaa mar walba, ayuu xajistaa mar walba. Waar waan ka baxaynaa. Cabdikariim Aadan Sheerna waa la soo saarayo, isagoo jecleen buu soo saaray, qasab buu ku soo saaray ninkaas. Waxaa leenahay ummadda reer Jabuutina, walaalayaal, jimcan walba soo baxa. Askarteena waxaan weydiisanaa jimco walbana dhagaha islaaba, inagu dhagaha islaaba, iyaguba way islaabaan, islaaba. War waa af hadday u badan tahay dadka ma badno walaalayaal, ma badno, 100na ma gaadhayaan. Waxaa ummadda sidaa iyo waddankii u cadaadiyey guerre civile baan afka u saarannahay walaalayaal. Walaalayaal, xumaan baa naga buuxsamtay. Goorbuunu Ilaahay noo naxariisanay? Goormaan waa waddan weliba eedaankiisa xaggee laga maqlaya? Goormuu Ilaahay noo naxariisanay? Goormee isku naxariisananaa walaalayaal? Ay waan kuu soo dhiibay walaal, si toble mada askarta reer Jabuuti walaalayaal lugahanay haystaa. Walaalayaal, askarta reer Jabuuti, wallaahi haddaan ni garab joogi lahaa, lugaha nigaa dhukan lahaa, ni qabsan lahaa walaalayaal. Walaalayaal, u banneeya ummadiina walaalayaal, s'il vous plaît. Walaalayaal, askarta lugahaani qabsaday, lugahaa nigaa dhukaday, jilibkaani qabsaday. Walaalayaal, u banneeya ummadiina, u banneeya. Jimco walbaa soo baxaane. War dhiig yeesha, war dad noqda, war ummad noqda. Hooyaa soo bixi, aabbaa soo bixi, dhalinyartaa soo bixi. Walaalayaal, lugahanay haystaa walaalayaal, jilibkaani haystaa askarta reer Jabuuti. Walaalayaal, waa ni baryayaa. War jimcan walba ummadiinaa soo baxaan, ad daafacaan kay jecel yihiin, ad daafacaan kay rabaan, ad daafacaan xaqooga. Xaqooga ummaddu hadday daafacdo, xaqiina ilaashamaya walaalayaal. Waan isku xidhannahay. Nous sommes pas annagu dad xun ma nihi, laakiin dad xun baa na qabsaday. Famille walaalayaal looma dhinto, dal baa loo dhintaa, xaq baa loo dhintaa, midnimaa loo dhintaa walaalayaal, reer looma dhinto. Askarta reer Jabuuti, war wuuna xidhxidhay, war wuuna bahdilay, war wayna baabiiyeen. Askarta reer Jabuuti lugahana haystaa walaalayaal, s'il vous plaît, u banneeya ummadda reer Jabuuti. Jimco walbay soo baxayaan, u banneeya walaalayaal, u banneeya walaalayaal. Insha Allah khayr baan ii rajay. Meel qof baa soo qabsan, muxuu odhanayaa? Soo qabso. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, brother.
Walaal, bal soo hadal, bal maxaad dhiibanaysa?
Wallaahi fikirka aad leedahay dee uuna uu fiican yahay, ka kalena.
Codkaaga xoog u sare qaad, laguma maqlaya.
Waana
Wuu googo'ayaa codkaagu, connexion est très faible.
Sorry, iga raalli ahaada ummadda reer Jabuuti iyo walaalahay aan askarta la hadlay, messageka un diriyey kana uu ka googo'ayay. Walaalayaal, horta waan igu batay, désolé haddaan igu batay. Moi, je suis là pour le peuple, inaan mid noqono, laakiin askarta reer Jabuuti, walaalayaal, jimco walba ummadday rabaan. Waana salaami, assalaamu calaykum, soo dhowaa. Jimco raba, jimco walbay rabaan in ummaddu soo baxaan, mid kale ma daaficayaan ummadeennu reer Jabuuti. Wallaahi dad ummadda reer Jabuuti waan dhaartee, dad dad doonta maaha, dad dad dhiba maaha, dad jaar jecel weeyaan, dad isjecel weeyaan, waa dad midnimada ka shaqeeya weeyaan, waa dad aamusan jaceyl daraaddeed waddankooga iyo midnimadooda ayay ummadda reer Jabuuti la baaba'een, ee la doqonoobeen, ee la dhinteen, ee kanaaco ilaa intay dilayso ayay aamuseen ummadda reer Jabuuti. Mais laakiin waa ça suffit, ça suffit, khalaas. Noloshii baa qaaliyowday. Iyagana Paris baa cuntadooda commande loogu keenaya, armuus loogu keenaya. Wallaahi Paris baa loogu keenaya cuntadooda commande, conteneurku xaafadoodu zaan ugu galaya. Alors que le peuple djiboutien saliiddii baa ku qaaliyoobaysa, litarkii gaaska ku qaaliyoobaya. Marka askariga reer Jabuuti waxaan weydiisanayaa, war islaantaada iyo carruurtaada eeg, ayay wax la qaybsadaan, waa dadka reer Jabuuti. Adiguna yaad u shaqaysaa? Waa calankaaga iyo waddankaaga. War bini aadan umaba shaqaysid ba, adigu waddankaaga iyo calankaaga u shaqaysa. Tu ne travailles pas pour une personne, tu n'es pas une esclave d'une famille, tu travailles pour calankaaga et pour ton pays. Iyo xumaankii waddanka doonaya inuu ka haga maaragtay ku wada yaad ka qabanaysaa oo cadaalad horjoojinaysaa, cadaaladduna dhinac bay dhigaysaa qofkaas. Laakiin maha qof xaq ka hadlayana gabood la geeyo maaha, sida Fu'aad Yuusuf Cali oo kale, sida iminka Cabdulkariim maxaa lagu haystaa? War waa nin isbedelaa. Je sais qu'il avait inuu isagu régimeka daaficayay, mais en même temps il aidait beaucoup de Djiboutiens, beaucoup de Djiboutiens. Xitaa iskoola dhalinyar scholarshipka wax uu ka bixinayay ninkan. Marka ummadda reer Djibouti informationkiisa waan helay. Ninkan waa nin ummadda reer Djibouti garab taagna. Cabdikariim maxaa ummadda reer Djibouti u caawisay, maxaa lacagtan u saartay baa lagu haystaa, wax kale maaha. Sideed ummadda u caawisay, sidee ummadda wax u caawisay ayaa lagu haystaa. Ta kale saxiix isagu sameyn ba lacagaha waaweyna la qaatay waa lacago uu sameeyey dhagaxan inatan Ismaaciil qaba iyo inatiisi iyo kuwa faamigiisa wax ay sameeyeen baa lagu haystaa isaga iyo kuwa kaloo tuugiina maaragtay, iyo kan kale maaragtay bukaanjiifka maaragtay Khadraxid dhashay, maaragtay Cabdalla Kaamlo dhalay. Waxaasoo tuugintaas waxay sameeyeen baa ninka Cabdikariim lagu haystaa. Ummadda reer Jabuuti, soo wada baxa, soo wada baxa, jimcan walba soo baxa. Anoo nigu bannaan waan ka baxayaa iminka. Waa daardaar askarta reer Jabuuti. War maantay taagan tahay, war maantay taagan tahay. Walaalayaal, Jabuuti aan badbaadino, s'il vous plaît. Askarta reer Jabuuti, bal maalinun taariikhda galo, bal shicibkuun garab joogsada, shicibkuun. Annagu nima lihin coup d'état sameeya. War shicibkuun garab joogsada bes, shicibkuun garab joogsada bes, wax kale maaha. Adduweyne waxay arkayaan shicibku inay wax bedeleen, c'est tout. Askar baa bedeshay lama oranayo, wax baa bedel lama oranayo. C'est le peuple qui ont changé leur pays et le système qui était déjà corrompu et système tribal ka baxayna. Marka ummadda reer Jabuutina inaga daardaar, jimco walbaba soo baxa, xaqiina daafaca. Askarta reer Jabuutina dhagaha iska laabaa jimcigii, danihiina iska qabsada. Khayr baan ii rajaynayaa meel walbaa joogteen ummadda reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.